Salaan kadib, waxaan si lamid ah dadka akhyaarta ahay oo hadlay ee iga horreeyey aan codkayga ku biirinaya inaan bogaadiyo qoraaga buugga, Abwaan Cabdulaahi Sujuud. Dabcan buugga markaan leeyahay aniga midka koowaada aada macno iigu sameynaya hadda, ugu yaraan marxaladda hadda, la xiriira xagjirnimada iyo Islaamka ama Islaamka iyo mowqifkiisa ku aadan xagjirnimada. Sidaas lamida buugga kale ee ka hadlaya arrimaha suugaanta iyo sooyaalka nabadda iyo iyaduna baahi aada u badan oo dalkeena ka jirta ah. Marka laba buug oo ka jawaabaya waddankeena xaalado ka jira ayaan u arkaa inay yihiin, oo labadooduba mudan in la akhriyo, la dhugto, hoos si fiican loo akhriyo, wax badanna laga faa'iido oo dad badani ay akhriyaan. Waxaan sidoo kale codkayga ku biirinayaa in buugaagta majhuudkaas iyo xooggaas badan lasoo geliyey, gaar ahaan dhinaca qoraagu uu waqti badan geliyey, in ka badan 431 page buu ka kooban, 430 page buu ka kooban. Ma sahlana macnaha waqtiga galay iyo fikirka galay waa fahmi kartaa. Intii yareed oon halkan fadhiyey waxaan isku dayay inaan guud maro ugu yaraan fahraskiisa ama contentiga, qeybta muxtawiyaadka buugga uu ka kooban yahay, iyo dhexda inaan sii fifiiriyo waxyaabaha ku qoran iyo fariimaha uu xambaarsan yahay. Runtii waxaan u arkaa inuu yahay buug ka jawaabaya dhammaan wax kastoo xagjirnimada ku saabsan oo kugu soo dhici kara, si qoto dheer uga hadlaaya. Bani aadanaa qoray, dhaliila kama marna, kama marna marnaba. Sidaas lamida waxyaabo uusan si deep ah uga hadlin waa jiri karaan, afkaaro aan meelaha qaarkood laga yaabo in qofba uu si kale u arko ayaa ku jiri kara, laakiin waa bilow, wuxuu bilow u yahay dood ay tahay in si dhab ah Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ay uga hadlaan. Doctor Bidaya hadda si fiican uga hadlay arrinta ku saabsan xagjirnimada qaybta annaga hadda naga khusaysa ee Islaamka loo ekaysiiyey ama magaca Islaamka lagu sameeyey iyo dhibta ay waddankeena u geysatay. Dhammaanteena waan ognahay. Waxaa moodaa inaysan hadda weli waddankeena si xoog ah uga bilaaban si furan in waxna looga qoro loogana hadlo, iyadoo aan consequenceska ka dambeynaya aan laga baqaynin ama waxa ka dhalan kara arrintaas dadku aysan ictibaar siinaynin. Oo dad badan waxaa moodaa inay ilaa xad inay u muuqdaan inay dhexdhexaad ka yihiin arrimaha ku saabsan xagjirnimada. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo horta buugga farsamooyin badan oo meelaha qaarkood oo aan dhihi lahaa sidaas in loo dhigo ayaa ka fiicnaan lahayd, sidaas kale ayaa ku jiri kara, oo cinwaankuba xataa uu ka mid yahay, oo Islaamka iyo xagjirnimada, Islaamka iyo mowqifkiisa xagjirnimada aan matalan dhihi lahaa. Laakiin editionska kala duwan ee soo bixi doona buugga mar kasta siyaabo kala duwan ama marar kala duwana, dabcado kala duwan oo mara. Marka waxaan runtii aan ku ammaanaa qoraaga inuu isku dayey inuu dhinac walba ka fiiriyo ama angle kasta inuu ka fiiriyo xagjirnimada. Xagjirnimadu wax diinteenna salkula maaha. Diinteennu waa diin dhexdhexaadnimo iyo ictidaal ku samaysan ama ku dhisan. Kadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas, yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifan, lan yushaada hada addiina axadun ilaa ghalaba. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan in diinteennu ay ka imaanayso ama ay tahay diin nabadeed, diin xagjirnimada aysan raad ku lahayn, diin ku dhisan tasaamux iyo iscafin. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Waxaasoo dhan waxay ku jiraan buugga, si detailed ah ayuu uga hadlayaa oo faahfaahsan. Wuxuu ka hadlayaa dadka ka been sheegaya diinta ee u saarinaya Ilaahay wuxuusan isagu dhihin ama si uusan Ilaahay u dhihin, fasirkooda gaarka ah intay saartaan waxyeelo ku geysanaya. Keliya ma aha Islaamka dadyowga xagjirka sameeya, sidii haddaay uu hordhaca Dulyar ku sheegayay, ummadahoo dhan ayaa xagjirnimadu xaggooda ay ka jirtaa. Waqaalat alyahuudu Cusayr ibnullah, waqaalat annasaara almasiix ibnullah. Waxaasoo dhan aa arkaysiin waa wax muujinaya xagjirnimo iyo inay qolo mucayana u tacasubayso ama ay rabto inay waxay aaminsan tahay ummadda kale inay ku khasabto ama ay aragtideeda iibiso, iyadoo xataa ay la gaarayso taas in qof ay Ilaah ka dhigaan ama sidaasi lamida. Waa arkaysiin hadda ummadaha kala duwan adduunyada ku nool sida ay uga kala aragti duwan yihiin arrimaha la xiriira Colaadaha iyo dagaalada iyo sovereignty-ga dalalka iyo waxyaabaha la xiriira. Tusaalaha ugu fiican oo aan dadka kusoo jeedin lahaa waxaa waye arrinta mathalan hadda ka socota Ukraine. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid a dadku marka ay colaado ka jiraan wadamada Bariga Dhexe, maxaa loo yidhaahdaa qofkii aadaa uu argagixiso, laakiin hadda ay public domain loo suubiyey ama websiteyo dadku ay subscribe garayn karaan, ay aadi karaan, hubka qaadi karaan, sawaariikhda Stingerka ee garabka laga tuuray, diyaaradaha iyo taangiyada lagu tababarayo kumanaan qof oo intaasoo milyan ay hadda u heegan tahay inay dagaal ka qayb galaan. Waxaas oo dhan waa waxyaabo u baahan in si academic ah looga hadlo, laakiin marnaba ma banaynayso annagoo ka hadlayna duruufo iyo dulmi dad kale loo geystay, muslin ha ahaadaan ama qolo kale ha ahaadaan, in annaga isdulmino ama dhibaato aan geysano ama Ilaahay wuxuusan farin ama uusan sheegin aan u saarino. Waman adlamu man iftara cala Allahi kadiban waxay ku jirtaa waxyaabaha buugga uu aada uga hadlayo oo si qoto dheer uga hadlayo. Marka ani waxaan qabaa oon mar kale ku celinaya, akhyaartana la qabaa hore, in buuggan aada loo circulate gareeyo, qoraagu uu ku dadaalo inuu enrich gareeyo, mar kale waxyaabo badan kusii daro, tanqiix joogto ah iyo naaxnaaxin badan uu kusii daro, akademiyadaha iyo goobaha tacliinta iyo qalinka iyo qoraalkana ay waqti badan siiyaan, la dhigo iskuullada, la geeyo, la faafiyo.